Caawi oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2023-ka, waxaan rabnaa halkan inaan shir jiraa'id ku qabanno oo aanu uga hadlayno shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland oo dhici doona 13-ka ilaa 15-ka bishan saddexaad ee sanadka 2023-da. Shirkaas haddii ilahaydma wuxuu ka dhici doonaa hoteelka Martisoor, hoolkiisa weyn ee la yidhaahdo Muqdisho, iyo hoolashiisa kale ee maaragtay magacyada kale oo Soomaaligaa leh. Haddii ilahaydmo shirka waxaa ka soo qaybgeli doona wufuud ka kala imaanaysa caalamka daafihiisa, Maraykanka, intaan hubno Talyaaniga, Carabaha sida Cumaan oo kale, Hindiya, China, Soomaaliya, Itoobiya, dowladda dhexe Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Intaba waxaa ka imaan doonta haddii lahaydma wufuud, maxaa la yidhahda, ay ku jiraan wufuud dowliya iyo kuwo ganacsiya oo doonaya inay Puntland fursadaha ka bannaan ee maalgashi inay maalgashadaan. Haddii lahaydmo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland iyo oo kaashanaysa rugteeda ganacsiga, shirkan oo aanu soo bilowno qabanqaabadiisa Disembar ilaa hadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu qabsamo. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Puntland ee aan weli maaragtay aan xaqiijin kasoo qaybgalkooda inay kasoo qaybgalaan. Dad badan oo maaragtay macnale baa insha Allah shirkan kasoo qaybgali doona. Shirkan waa siyaasadda dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu xilka la wareegayey waxay ahayd siyaasaddiisii inuu shirkani sanad walba dhaco. Caqabado ugu horreeyay COVID-19-kii, doorashooyinkii, abaarihii, caqabadahaas baa mid mar walba dib u dhigayey. Ilaahay mahaddiis sanadkan bay maaragtay noo suura gashay inaannu ku guulaysanno qabanqaabadiisa dhammaystirno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu si nabada oo qurux badan oo ay dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba ka faa'iidaan inuu noogu qabsoomo. Runtii annaga hadda khayraadkeenna badda waa waxa weeye waa meelaha ugu muhiimsan. Waxaanu leenahay khayraad dihin oo dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan leenahay dhul weyn oo ku habboon in beero laga sameeyo, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa kambaniya danaynaya waddankan inay beero ka samaystaan inay inoo yimaadaan. Xagga energy-ga oo maarata tamarta oo iyaduna waxa weeye baahi weyn ay ka jirto, waxaa imaani doona haddii lahayd kambaniya danaynaya oo aan rajaynayno inay ka maaragtay inay maarata maalgashadaan. Waxaa imaan doona oo ku jira kambaniyada inoo imaanaya, waddankeenna biyihiisu waa kharaar, kambaniyo wata sameeya mishiinadii macaanaynaya biyaha. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii lahaydno inay Puntland dadkeedu ay heli doonaan. Dhowr biyood oo kala duwan bay hadda isticmaalaan, laakiin hal biyo inay isticmaalaan baan rajaynaynaa inay u suuro gasho. Waxaa imaan doona kambaniyo wata productyo fududaynayo dhismaha waddooyinka, hadday ahaan lahayd xagga kharashaadka iyo hadday ahaan lahayd xagga wakhtigaba, oo Maraykanka imaanaya. Ayagana waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay helaan waddooyin ay ku safraan oo ay awoodaan inay dhistaan, wakhtigana inoo save garaynayo oo wakhti badan inoo dhaqaalaynaya haddii lahaydmo. Waxaa inoo imaanaya oo aanu rajaynaynaa shirkadahaas inay ka mid noqdaan shirkado doonaya inay ka faa'iidaystaan fooxeenna, oo weliba aan rajaynayna inay ku process garayn doonaan warshadihii keeni doonaan halkan. Kambaniyada noo imaanaya waxaa ku jira kambaniyo doonaya inay calafka xoolaha sameeyaan oo haddeer warshadahoodii magaalada yaalliin, doonaya inay rakibaan calaf ku filanna ay maaragtay xoolaha Puntland heli doonaan. Marka sektarada annaga waanu soo diyaarinay ka wasaarad ahaan wax allaaliya wixii u baahnaa oo macluumaad aha oo ka badnaa fursadaha maalgashi waa inoo diyaarsan yihiin. Xeerarkii iyo shuruucdiina waa inoo diyaarsan yihiin. Markii hore aanu shirka ka shaqaynaynana runtii waxaanu target garaynay meelaha annagu aan u baahanay in naloo maalgeliyo oo cid walba maana yeerin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka soo baxdo laba ujeedo.
Mid waxa weeye in aanu helno aqoon iyo dhaqaale dad haysta oo maalgashan kara khayraadkeenna dihin oo aynu dul fadhino oo ku dulgaajaysannahay, ayaguna ka faa'iidaysan doonaan, annagana nooga faa'iidan. Midda labaad waxa weeye khayraadkaas inaynu saylad u helno oo adduunka suuqyada caalamka ee kambaniyeyna ku xidha inaan helno. Labadaasaan ka rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay ka faa'idi doonaan. Waxaan rajaynayaa inay si mugl iyo miisaanlan uga qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.